Ismaaciil Cumar Geele iyo Jaamac Cali Geele waa walaalo, sow maaha? Haddana anu maxkamad haddaan labada wada saarteed haddaan idhaa maxkamad, Jaamac Cali Geele ayaa wadanka ka dhigay baan odhan karayaa. Nus buu baktiye, paralysé, nus buu baktiye Jaamac Cali Geele. Maxkamadda Ismaaciil Jaamac baa ka weyn, waa aniga maskaxdayda yaa. Waayo, iminka hablo yarar baa waxay ka soo baxeen meelaha dumarka makeupka loo mariyo ayay ka soo baxeen. Hablihii yaryaraa dowladdaa maalgelisay, aqaladoodii bay la dhex fadhiyaan. Dibloogii waxay u samayn laayihiin oy meel yar u furan laayihiin koraanka darteed, korontada darteed bay hablihii yaryaraa u madax banaanaan laayihiin. Dibloogii waa la qaadayaa, meel baa la iska dhigayaa, khalaasadeed, waayo korontadii baa qaaliya. Adduunkan dhanna korontu ku socdaa. Eg, korontadiibaa 50 sano Jaamac Cali Geello iska dul fadhidaa. Meel aad leedahay baad ka dhigatay, meel aad leedahay koraanka laguma samayn karayo. Maaragtay, waxaan garanayaa dariiska markaan kaawadaynayo, anaa gacantayda iyaan ku kaawadaysanaya, waayo koraanka aad aad buu qaali u yahay Jabuuti. Korontadu aad bay qaali u tahay. Waxaa lagugu soo qorayaa $2,000. Weligaa maad aragtaadu? $2,000 baa Jabuuti lagugu soo qorayaa haddaad tidhaahda caano yaroo qabowaad ku ridqatid cambo oo aad cabtid, haddaad tidhahda aad kaawadaysi dhar, haddaad tidhahda haddaad adigu wax yaroo badan oo wadaa koronto ku socda haddaad samayso, wuxuu kugu soo qorayaa koraanku inta oo malyuun buu kugu soo qorayaa oo lacaga. Adduunkana ma jirto wax saay. Adduunka annaga ugu kooraan qaalisan, koronto qaalisan. Eg, odaygaabaa 50 sanadna dul fadhiya, cid naga ridaysana male, waayo waa walaalkii, waa walaalkii. Waxay ku leeyihiin dadka iminka Jabuuti, qofka maaragtay paralysé-ga ku dhaco ee Jabuuti, maaragtay, hooyadaa hadday jiifto, hooyadaa kuleyl baa dilaya dee, hooyadaa kuleyl baa dilaya. Muxuu dilayaa? Koraankii ma bixin kartid in adeer. Koraankii hooyadaa galmisaar bay u baahan tahay. Ilaa lama sameyn aqalo waaweyn oo duqaha lagu hayo lama sameynay, aqalkiini baad ku dhaxaysaa. Waxaan garanayaa duqa badan oo la belfin jiray oo saa nafta kaga baxdaan garanayaa. Eg, dadkii yaryaraa ayaa isticmaali kari la koraankii oo leh boqol iyo something buu nagu soo qori iyo 200,000 ayuu nagu soo qori. Markaa waa inaan maalin leyl bilaa kooraan noqdo, habeenkii sidaan ugu seexan karo galmisaarka. Jaamac Cali Geele halkuuna gaarsiiyey, nus buu wadanka paralysé ka dhigay. In adeer, baddaasaa haddii la galo oo lasoo dabaasho, biyahan haddii maadaragtay la macaaneeyo oo tuushasha laga dhigto, kooraan bay u baahan tahay laftigeedu. Wax kasti oo wadankaa laga samayn lahaa oo baayac mushtarku samayn lahaaba, Jaamac Cali Geela halkan dadkii haya, cid ka kicinaysana male. Koraanka Itoobiyada lanaga siiyey ay raqiiska ka dhigay, annagana qaali naga dhigay, balka warraba. Markaa walaalayaal, hadal aamus baa u dawaa. Iyaad ku gebagabayseen iyo dee maxaa samaynaa? Ninkani Jaamac Cali Geele, Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay iyo ummaddiisa haddaad taqaano, kaaga daranta xabaddan nii soo sheeka dhaafay. Jaamac Cali Geele ma qoraba Ciisaha kale meesha maba qoraba, Ciisihii cusbayaan cidna ma qoro. Waxaan jifadeera ugu dhowahayn, jifadeera ugu dhow buu koraanka siiyaa. Gaardiyaanuu uga wada dhigay meel walba. Jifadaa ugu dhow baa 50 sano jaqda. Meeshuu doonaha jooga, hadduu doono baadiyaa joogo, baadiyuu iska tegayaa, adigoo kaa karaynayaa kooraankii. 300,000 baad bishii siinaysaa iyo 400,000 baad siinaysaa sanadkii baan ujeedaa ninkaa baadiye. Markaa walaalahayow, meesha waa lagu dhintay, waa lagu dhintay. Koraankii xitaa markuu qofkii bilaash u noqda, ka waran? Si ay nii sheegay niga lahaa, aqalada waxaa la siiyaa reerka, koraankana iyagaa la siiyaa, qof kale kama shaqeeyo koraanka. Jaamac Cali Geelle waa inaad u dhawaato afar oday meelaha, waa inaad u tirsato, kuwa kale maaha, reeraha kalema sheegaya. Jaamac Cali Geelle waa inaad afar iyo saddex u tirsato. Markaad u tirsato, koraanku waa kuu bilaash, kiraysatayaa, gidaarka la jiidhayaa, aday ku jirtaa. Jaamac Cali Geellow, Ilaahay kuu gargaaray, meesha ka kac.